Gudoomiyaha Golaha Shacabka Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe oo shir gudoomiyey kulanka 15aad ee kalfadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe oo ay wehelinayaan labadiisa ku-xigeen ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga saddexaad ee kulankiisa 15aad ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaana xildhibaanada kaga dooday warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hantidhawrka guud ee qaranka ayaa waxay sheegeen in la saxo qodobo dhowr ah oo kuwaasi oo midmadow ku jiro, kuwaasi oo muhiim u ah shaqada hantidhawrka guud ee qaranka, iyadoo xildhibaanada mid mid u dul istaagay qodobo ay ka mid yihiin magacaabista iyo xilka qaadista hantidhawrka guud ee qaranka iyo shaqada baaxadda leh ee uu ku jiro sharcigan. Gudoomiye Shahaada Maxamed Nuur Shaada Midoobe oo soo xiray kulanka ayaana sheegay in xildhibaankii isagoo kulanka socdo iska baxo in loo qaadan doono inuusan soo xaadirin kulankaas. Waxa uuna gudoomiyaha uu xusay inta uu socdo kulanka xildhibaanada in la xaadirin doono sida heer hoosaadka uu qabo.